Markii magacayga laga yimaadona, dadkaas Soomaaliyeed baa iga badan, waa i wada sameeyin. Hal qofna ma caayo, hal qofna ma afligaadiyo, dadka qolalkoodana ma tago. Wallahi bilahi, dadka qolalkoodana haddaan tagaayo lacala xataa si wanaagsan baa ku jooga oo mataqaanaa dad ma aflagaadeeyo, dadka kama xaraabaysto, dadka ma dhibo. Ha, laakiin dad qaar oo aa u moodo, waxa u moodaa oo mataqaanaa yacni dee inay waalan yihiin. Qolkayga ma Doctor Xabeeb baa qolkayga u moodeen? Hallow, qolkayga ma Doctor Xabeeb baa u moodeen? Maxaa ka soo doonaysaan qolkayga? Qolol ma lihidin? Maxaa rabtaan? Maxaa doonaysaan? Waa fahmi la'ahay. Ma qolalkiina joogtaan ku ekaataan? Edab maanta waa idinka dhamaatay horta, maanta waa idinka dhamaatay. Qolkayga waaba idinka baloogayba, laakiin mar dambe yacni dib dambe iskuma arkino. Dadka kalena waxaan u sheegayaa, qofkii raba qolkayga waa soo qabanaya, waa ixtiraamaya, laakiin su-aalaha qaar dee inuu qofku na weydiiyo xaqu ma lihin, mana ka jawaabayno. Ha, ma ka jawaabayno, xaqu ma lihin inaa wax walba inta halkaa timaadaan na weydiisaan, xaqu ma lihin. Isku xishooda, edab yeesha. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, dee haddaan na weydaan, annagu waqti baa ku jirnaa, waa iska baashaaleynaa, vacation baa ku jirnaa. Maxaa naga rabtaan? Maxaa nikiin dabageliya? Haddaa joognana dee leedihiin waana aflagaadaysa, haddaan maqannahayna waana tabaysaan. Idinku xaggee idiin raacnaa? Dee meel aa idiin raacno noo sheega. Haddii mataqaanaa yani dee aad idinku wax kala wadaan, fuusooyinkana iyo waxyaabaha nagu soo riixaysaan.